Waa hagaag, warbixintaasi aan halkaa kaga soo laabta. Ee markana Ducaale Aadan Maxamed, wasiirkii hore ee hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, haddana ah guddoomiyaha golaha badbaadada iyo midnimada Jubbaland, ayaa istuudiyaha igu weheliya. Habeen wanaagsan guddoomiye, marka hore soo dhawow. Marka laga soo tago jagooyinka, waxaa taa falanqeeya dhanka siyaasadda ah. Doorasho baarlamaan ayaa waxay ka dhacday Galmudug oo Dhuusamareeb maanta ku qabsoontay. Bal ka waran doorashada ee baarlamaankii labaad ee Galmudug iyo qaabkii ay u dhacday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adeer, aad iyo aad baad u mahadsantihiin TV-ga RTN iyo dhammaan shaqaalaha iyo daawadayaashana. Waxaan leeyahay dhammaantiin salaan wacan. Arrinta maanta ka dhacday Galmudug ee magaalada caasimadda gobolkaas ee Dhuusamareeb waa arrin taariikhi ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan arkaa runtii in Galmudug ay wadadii saxdeed cagta saartay. Sidaas oo awgeed waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin aada iyo aada u weyn aan u diro guud ahaan xubnaha baarlamaanka ee Galmudug iyo guddoonka cusub ee maanta la doortay. Waa markii koowaad inta ay waayo aragnimadeedu ii sheegtay ee qof dumar ah, gabadh Soomaaliyeed, loo doortay inay ka mid noqoto maamulada ay guddoonkooda soo gasho, mid markii laga reebay Hirshabeelle. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya runtii Doctor Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha, iyo Cabdulaahi Xirsi Cagey iyo gabadha Faadumo. Saddexdaba waxaan leeyahay hambalyo. Marxalad runtii aad iyo aad muhiim u ah oo kala guur ah ayay kusoo hagaageen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo.
Marka laga hadlayo Galmudug, muddooyinkii ugu dambeeyey isqabqabsiyaa jiray ee dhanka doorashada iyo qaabkii xataa xildhibaanadu ay ku imaanayeen ayaa taagneed. Marka hadda maxaa isbedelo iman kara ayaad isleedahay mar haddii baarlamankii maanta guddoomiyihii iyo labadii ku-xigeenba ay soo baxeen?
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Runtii waa su-aal aada u fiican. Waxaad ogtihiin dhammaan daawadayaasha iyo siyaasiyiinta iyo Soomaalida o dhan, geedi socodka iyo processka dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dalka ayaa weli lagu jiraa si guud. Si gaara Galmudug waxaan hubaa waxay noqon doontaa stateka ugu fiican dhinaca dimuqraadiyadda iyo wadajirka dadka reer Galmudug, sababto ay tahay waa maamulka wuxuu ku dhismay wadatashi iyo wax wada lahaansho ay dadka reer Galmudug lahaayeen. Kaalinta dowladda federaalka mar walba ay qaadatay way ku ammaanan tahay runtii, waan ugu mahadnaqayaa, sababto ay tahay haddii aanay qaadan lahayn kaalintan ah inay facilitate garayso, fududayso, dadkii isku aruuriso, isku hayso, waxa ay gabi lahayd waajibkii loo doortay. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay waxa ay qabatay inuu wax fiican yahay. Cabashada iyo tabashooyinka meesha ka jira, meel kastoo doorasho ka dhacdo oo dunida saddexaada, cabashaa dhex socota, Soomaaliyana kuma sii jirto. Sidaas darteed waxaan leeyahay cabashooyinka iyo tabashooyinka dhacay waa halxidhaale hor yaalla maamulka cusub ee Galmudug ee dhismaya. Iyagaa laga rabaa inay xaliyaan tabashooyinkii dadka ay dhegeystaan, wixii ka suurtagalana laga xaliyo. Laakiin tabasho way dhacaysaa. Laakiin si guud waxaan qirayaa waxaa Galmudug ka dhacay, kaalintii dowladda federaalka eed ku yeelatay, Ahlu Sunna Waljamaaca, culimadii waddankaas deegaanka nabadeeyey iyo processka dib u heshiisiinta ay aada uga qeyb qaateen, madaxweyne Xaafi iyo maamulkiisii siduu u fududeeyey hanaankan inay wax u dhacdo, siday isku ogolaadeen dadka reer Galmudug, tusaale cad oo Soomaalida inteeda kale mudan in looga daydo weeye. Waana soo dhaweynayaa runtii.
Waa tahay, markii ugu horeysay ayaa gabari waxay noqotay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Galmudug oo markaa ay kaga guuleysatay maxay ahayto wiilkii la tartamayey. Bal arrinkaa markaan dhanka eegna ayadana ka waran.
Horta yani Soomaaliya iyo guud ahaanba adduunka, gaar ahaan Soomaaliya, tirada ugu badani dumarka weeye. Haddaysan dumarku kaalin mugla nolosha ku yeelan, hadday siyaasadda noqoto, dhaqaalihii, tacliintii, wariyaha, gabadhaas inay wariyahayd baan u malaynayaa oo ay kolleegiina ahayd, waan ka haraynaa ummadaha. Aad baan usoo dhaweynaya, ugu dhiirigelinaya runtii gabadhaasna si gooni ah baan ugu diray. Anigu isma naqaano shakhsiyan, laakiin waa gabarh Soomaaliyeed oo kaalin weyn intaasoo ninaa kaga soo qaaday.
Aad iyo aad.
Waan salaamayaa, waana u hambalyeynayaa. Dhammaan dumarkana waxaan leeyahay inay kaalintooda qaataan, fursadahooda cid inta u yeedho martiqaada siinaysa ma jirto.
Waa inay raadsadaan.
Laakiin ayagaa laga rabaa inay qorshihii iyo aragtidii halgan inay la imaadaan oy dalka lagama le, aqoontii iyo kartidii dadnimadana lagama laha. Marka wax xaq ay leeyihiin inay cidna marti uga noqdaan ma aha. Sida gabadhaasoo kale ee uga soo dhex qaaday intaasoo nin ayay kaalinta ugu banaantay. Waan dhiirigelinaynaa dumarka runtii.
Waa tahay, ugu dambeyntii Galmudug hadda maxaa laga filan karaa, guddoomiye?
Wallaahi hadda waxaan horta rabaa inaan baaq u diro iyo niyad dhis maamuladii hore ee Galmudug soo maray iyo kuwa hadda dhismaya intaba. Waxaa laga filan karaa, anigu aragtidayda, eeg, dadka aadanaha nooca ugu fiican ee siyaasadeed waxaa weeye wax wada lahaanshaha. Waa la isqanqaniini karaayo processka iyo waxaas dhib male, xal bay leeyihiin. Laakiin si guud Galmudug waa meesha dadkeedu ay is ogolaadeen, wada shireen, wax wada qaybsadeen, ay wada yeesheen. Nooca ugu fiican ee siyaasad lagu noolaan karo waa noocaas. Waxaan leeyahay ii muuqanaysa ififaalo ah ee Galmudug inuu kasoo socdo state Soomaalida federaalka, state, maxaa la dhahaa, stateska iyo maamul goboleedyada tusaale u noqda ayaan arkaa inuu kasoo socdo. Sida fudud ee hadeer muxuu ahaa ay baarlamaankii iyo processkiisa u dhammaadayna, Ilaah idinkii waxaan rajaynayaa doorashada madaxweynahana iyo ku-xigeenkiisu inay sidaa u dhacdo, dhismihii hay-adihiis kale iyo maamul ee wadanka deegaanka iyo maamulkana inay si fiican u hirgeli doonaan. Marka rajo weyn ayaan ku xoreeyaayoo aan dowladdana waxaan leeyahay federaalku waad mahadsantihiin, gacan baa ka geysateen, laakiin kaalinta dowladdu mar walba inay ahaato korjoogteyn iyo inay fududayso, laakiin waxaa hawsha qabsanaya inay noqdaan dadka deegaanka. Intaan hadda ogahay Galmudug ishaan ku hayay wixii ka socday, dhammaan xoogaga siyaasadeed ee jira, hadday noqon lahayd mucaaradka iyo xisbiyada mucaaradka dowladda kasoo horjeeda, maamulkii culimadii Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanka joogay, maamulkii Galmudug ee madaxweyne Xaaf uu hogaaminayey, dadka shacabka ah ee qaybihiisa kala duwan oo dib heshiisiintii loo sameeyey, dhammaan waa laga wada qayb qaatay. Way wada joogaan Dhuusamareeb caawa, waana ka wada qayb qaadanayaan, waana fariin aada u fiican runtii oon isleeyahay maamulada kale. Annagu meel waxaan kasoo jeednaa hadda in qori lagu haysto waqtigan qarnigan 21aad iyo jabhade iyo howlo kale caawa inaan ka hadla ma rabo.
Waa tahay, waa tahay.
Laakiin Galmudug waxaan arkaa inay tahay tusaale aada u fiican. Dhammaan xoogaga siyaasadeed ee Soomaaliya ka jiray, guud ahaan federaal ha noqdaan ama heer state Galmudug ha noqoto, way ku idil yihiin magaalada Dhuusamareeb caawa, waanay isdhex marayaan. Dabcan lugta mid baa lagaga istaagaya, mid baa isha farta laga gelin, eedda way iska soconaysaa, waa dhaqanka doorashada. Laakiin si guud waa garoon la wada joogo oo qof walba wada cayaaraya. Marka waxaan arkaa wixii soo baxana in la wada ogolaado oo lala wada shaqeeya baana waan ugu baaqayaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa wasiirkii hore ee hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Ducaale Aadan Maxamed, haddana ah guddoomiyaha Golaha Badbaadada iyo Midnimada Jubbaland, oo istuudiyaha igu wehlinayay islamarkaana aan wax ka weydiiyey doorashadii baarlamanka ee Galmudug ee maanta ka dhacday Dhuusamareeb.